Mana ku codsahayno, mana kuu cabahayno. Waxaan leenahay si sharuud la'aana Ismaaciil ku soo day. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa shirkan jaraa'id isugu keenay beelweynta Hawiye cadaalad darrada iyo ninbeegsiga lagu haayo beeshaan Hawiye. Waxaana leenahay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, saan kuugu lisan nooguma hambayn. Waa ku soo dhoweynay, sacabkaan kuu turnay, waa kuu caweynay. Arrintaynu maanta codsi ma ahan, cabasho ma ah. Waxaan leenahay si sharuud la'aana Gaashaanle Ismaaciil ku soo deey. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, si sharuud la'aana Gaashaanle Ismaaciil taliyaha kumaandoosta ku soo dey. Waa nin waxgala, waxuu Soomaali u qabtaa la og yahay, waxuu haayaa la og yahay. Waxaanse annaga u haysanaa Xasan Cali Khayraan si sharci darraa ku raacdeeye, yow meesha ii joogina raacadday. Waxaan leenahay waa kaa fikir dheernahay, waa ognahay waxa kugu jira, waxaan ognahay in amar dul saartay halla xukumo ah. Waxaan ku leenahay ka naqo, waxaan ku leenahay ka naqo, cod dheeraan kugu leenahay. Musharaxaad tahay, madaxweynead rabtaa mar labaad. Waxaan leenahay ma ogi mar baan soo naqaysa. Ilahay horta mid cadaalada Soomaaliya Allah u keeno, mid cadaalada oo sharciga fuliya oo sharciga dhowra oo waxa la qorto tasuurka dhowra oo kitaabka Ilaahay dhowra, Ilaahay Soomaaliya ha u keeno, Ilaahay idankiisa. Waxaan ku leenahay adigana waa ku aragnay. Marka hore waxaan lahay waqti waxa uu dhowri doonaa, hore u wada ahaan lahayn, waa kaa weynay, mana ku codsahayno, mana kuu cabahayno. Waxaan leenahay si sharuud la'aana Ismaaciil ku soo day. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan ku muujinno dareenkeenna annagoo ka cabanayna ninkaas sargaalka ah runtii oo xukumaya ciidanka Danab. Wuxuu ahay nin Soomaaliya oo guulo badan ka soo hooyey mas-uuliyaddii uu hayay dowladda. Saaad og tihiin, wuxuu ku guulaystay meelo badan inuu ka saaro qolada nabaddiidka oo lid ku aheeda qarannimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyed meelay joogaanba. Wuxuu marka mutaystay in dallacaad uu helo, la siiyo wixii la dhihi jiray muxuu ahay shahaadooyin sharaf.
La guddoonsiiyo, la maamuuso, sidaasou ou mudnay. Cagsigeed marka waxaa looga dhigay xarig iyo tacaddi aan sharciga waafaqsanayn. Saaad og tihiin, ciidanka waxaa sharci u ah 45 cisho. Wixii ka badan qofka hadduu dembi leeyahay waxaa loo gudbiyaa maxkamadaha, hadduusan dembi leyna sidaasou xornimadiisa ku hantaa. Intaba lama yeelin, 2 biloodou xihan yahay. Arrintaas marka waa jawrfal, waa tacaddi, waana arrin la siyaasadeeyey. Marka waa ka cabanaynaa, waana waxaan caqliga geli karin bani aadamka. Intaas kadib, sidaasu markay dhacday, waxaa la sameeyey oo beeshu samaysay in loogu tegey madaxweynaha, waxaa u tegey siyaasiyiinta, waxaa u tegey dhaqanka oo ugaaska beesha uu hoggaaminayo, waxaa u tegey ganacsatada, waxaa u tegey dhammaan waxgaradka beesha. Arrintaasi wax midho dhala kama soo bixin. Natiijadii waxay noqotay hadafka uu ka lahay ninkaas inuu sidiisu u sii wato madaxtooyadu ama madaxweynuhuba. Marka arrintaasi waxay u ekaatay waxaan la qaadan karin, sharciga u yaal waddankana xadgudub ku ah, annagana noogu muuqatay mid beegsiya oo aanan mudnayn, oo ama haybsooca qof la dirir ama haddii alla kudma qabiilo dirir. Mas'uuliyadda saad og tihiin, annaga waxaan u naqaanaa dowladnimada adeeg bulsho, kuraasta waaweyn in loogu adeego bulshada, waddanka lagu hormariyo, cadaaladda lagu sugo, sharciga lagu ilaaliyo. Waxaasoo dhan waxaad mooddaa in la baalmaray. Arrintaas marka waxay noqotay waxaan la qaadan karin. Waxaan arki jirnay dowladda militariga ahayd oo Maxamed Siyaad Barre hoggaaminayey ee dad la yidhaahdo xabsiyada ka buuxoo la yidhaha igahay, oo saddex magac xabsiga ku jooga oo tobannaan sana meesha isaga xidhan, igaha ayaa loo baxshay. Marka leyla bilbaarixa usu ega xalay habeen horo. Tanu marka soo uma muuqanayso inay taas daba joogto. Ujeedkaasu marka dadku waa ka warhayaa tacadiyadii dhacay markaas 30-ka sana waxa laga soo kabala'yahay waa ayadaas waaye. Tii marka in halkii hadda laga sii wado, annagoo arkaynay hididiila inay muuqanaysay sannadihii la soo dhaafay dhibaatada laga soo kabanayo, hadda in marka dib loogu laabto mugdigii iyo cadaalad xumadii iyo jawrfalkii iyo xuquuqda dadku ay leeyihiin in lagu duudsiiyo kuraasta waaweyn oo ay xaq u lahaayeen dadku in loogu adeego, arrintaasu marka wax la qaadan karo waa ka qalafsan tahay, waana ka dhiidhinaya bulshadu. Waxaa kaloo aan isqabadsiila nahay oo ayadana aan la yaabanahay, waxaa la sheegay madaxweynuhu inuu musharax yahay. Marka hadda oo kale waxaan arki jirnay maxaabiista xirxir in la soo daayo, kambeynka ka qayb gasho, dallacaadu inay timaad, dadku in la soo dhoweeyo. Marka bilcagsi marka waxaan aragnaa waxaan caqligu qaadanayn, xarig tacadiyoo fara badan. Hadda waxaad maqlayseen ayaan dhawaay nin weriye ah oo qof fikirkiisa sheegay wareystay, waa xidhan yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa weeye tacaddiga ka dhan ah shuruucda dalka u taalla oon bulshada horuugu maraynin, tacaddina ku ah. Marka waxyaabahaas markay beeshu aragtay, waxaan marka ka qabannay suu imaadkan shuxuurteenna inaan muujinno, dareenkeenna muujinno, diidnana waxaas aan sharciga ahayn oo qof beegsiga iyo qabiil beegsiga ah. Mas'uuliyaddii ka timaadana, haddii ninkaas xurriyaddiisa loo soo celi waayo, waxaan cod dheer ku sheegaynaa inay mas'uuliyaddaas ay dowladdu qaadayso oo madaxweynuhu uu qaadi doono haddii Alla idmo. Taasna cod dheeraan ku sheegaynaa, ka gaban mayna haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay arrintaasu waa mid aanan aqbali karin, waana ka dhiidhinayaan dadweynuhu, dareenkooday ku muujinayaan inay ka qabaan xasaasiyaad fara badan oysan ku qanacsanayn haddii Alla idmo. Marka intaasaa raba inaan ku.
Wanaag lahaana isagaa yidhi hadalka beeshaani maanta ay meeshaan isaga timidna waxaa si hordhaca u yidhi guddoomiyaha.
Wax la qariyo qurun baa ku jira. Waxaa isweydiin leh oon weydiinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, labada golee baarlamaanka. Askartu sharci bay leedahay, shuruuc bay leedahay. Haddaanu cadow dalka soo gelin askarigu, amaanu calanka gubin, amaanu calan dal kale leeyahay dalka ka taagin, amaanu gacan ku dhiigla ahayn, amaanu xatooyo qaran ama xoolo dadweyne ama xoolo askareed aanu xadin, intaas inaan lagu hayn karin xabsiga ayaa sharciga ciidamadu qorayaan. Bal midka islaamnimada iyo soomaalinimada iyo xaggaa la dhigo. Waxaan leenahay waraabadaala diriirtiisaa laga daba tagaa. Madaxweynow, arrinkaas lagaaga yimid, hadday sharci tahana waxa lagu haysto ninka la yidhaahdo sarkaalka la yidhaahdo Ismaaciil, hadday sharci tahana warbaahinta ka sii daa si dadku ugu qancaan. Waa sharci, sharcigaana ku haysanaa. Haddaanay ahayn, waxaan is leenahay waa jariimo qaasa oo reerka meeshaan fadhiya loo geystay ayaan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay inuu sharci darro ku xidhan yahay. Waxaan aaminsannahay in uu wax aan waafaqsanayn buugga dishibiliinka ee ciidamada ankee lagu haysto uu ku xidhan yahay. Waan aaminsannahay. Waxaan leenahay warcaana hele kambaynna waa taa laleeyaho, waxaa kambaynna waa socdaa, musharaxna waa tahaye, dadkan waa aad ka maarantay, waana aad naga maarantay. Haddee hadalka iyagu wuxuu maanta ku ekaa doonaa Ismaaciil abaalmarinuu lahaa, dallacsiin buu lahaa, wuxuu lahaa in muxuu ahaayey magac dheeriya uu helou lahaa. Laakiin maanta waa nasiib darro in loogu jawaabo in la geliyo xabsi sharci darro ah. Meelay anugu ka qoranta maaqan. Dalku dastuuruu leeyahay, constitution uu leeyahay, inaan dowladnahaan isu haystaa, in muxuu ahaayey sharcina kala hagayaan isu haystaa. Yaanaan sharcigii baalmarin. Midda kale, yaanan baalmarin muxuu ahaayey sharcigii ciidamada. Midda kale, yaan askarta isaga ka dambaysa ama saraakiisha ka dambaysa yaan la niyadilin baan anigu leeyahay. Ma raba hadalka inaan intaas aan ku sii fogaadee. Waxaan leeyahay Ismaaciil Gaashaanle Ismaaciil, taliyihii taliyaha ciidamada Danab, ha la sii daayo, xorriyaddiisa dib ha u helo. Haddii dowladdu ka maarantay aqoontiisii iyo kartidiisii, dowladdu ka maarantay, dee qabiil ahaan nala kugu sii daayo. Qabiil qabiil too jarkaray karaa ma jirin. Haddii dowladda raja uga jirtana, dee adeer, ninku waa ninka taariikhdiisa la yaqaano, mana qarsoomo. Madaxweyne, sii daa ninka. Haddii qoon kala haystana qoonkaasaa haysta, af cad nagu dheh. Laakiin waxaan aaminsannahay markii odayaal dhaqameed kaaga yimaadeen oo ugaas kaaga yimid oo odayaashii guurtidii dhaqan kaaga yimaadeen oo ganacsatadii kaaga timid, inaan waxba noo harin. Marka bal meeshaan ku yaabnaan fadhinaa, bal adigu bal buugga bal dib u fiiri. Waana idin salaamayaa, hadalkaygana intaasaan ku gabangabaynahayaa.